Maxamed Cali Cabdikariin Ciise. Maanta haddii Ilaah yiraahdo barnaamijyo waxaa idiin haynaa xiise leh iyo kuwa murugo leh. Waxaan ku horumarinaynaa barnaamij aada iyo aada idiin raaligelin doona. Wixii su-aalo aa qabtaanna waa soo weydiin kartaan. Wuxuu ku saabsan yahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo SNTV la yiraahdo. Waxaa marti noo ah maanta Liibaan Xuseen, agaasimaha guud TV-ga qaranka Waqooyiga America ama North America, iyo Shire Warsame Galbeete oo isagana ah wariye ka tirsan SNTV. Daawadayaal, wixii su-aal aa qabtaan annaka waana soo wici kartaan, iyagana waa la xiriiri kartaan oo waa idin siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo meesha kala xiriiri lahaydeen. Waxaan kaloo hadhowna barnaamij idiin soo dayn doonaa ku saabsan tacsidii sheekhii la dilay, Ilaah u naxariista, Sheekh Cabdulqaadir Garow lagu dilay Jimcihii, iyo sheekh ka sheekeyn doona taariikhdiisii nololeed. Markaad taleefonka soo waceysaan, fadlan codka telefishinka gaabiya, caruurta aamusiya, albaabada xira, su-aal ku saabsan barnaamijka aan ka hadlaynana soo weydiiya. Walaalayaal, caruurta taleefonka ka ilaaliya, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Daawadayaal, haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijka Liibaan Xuseen, agaasimaha TV-ga qaranka ee Waqooyiga America. Liibaan, kusoo dhowo.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cali iyo adiga iyo maaragtay bahda TV-ga Sama TV. Runtii fursaddan qaaliga aadna siiseen maaragtay aad baan idinkugu mahad celinaynaa, iyo weliba saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte oo isaguna ila fadhiya, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waa runtii marka hore intaanan u gudagelin barnaamijka, anigoo ku hadlaya magaca codka wariyaasha TV-ga qaranka ee North America, anigoo ku hadlaya ayaa waxaan runtii tacsiyo naxdin leh aan u dirayaa, Allah u naxariistee, sheekhii gacan ka xaq daran ay dishay oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay jannada fardowso, kutaabkaagana gacanta midig Ilahay inuu kaa siiyo. Ehladii iyo qaraabadii ka geeriyootayna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaah idinka siiyo. De sheekhu aad buu maaragtay nin caalami u ahaa adduunka, dalka iyo dibaddiisaba lagu yaqaan. TV-ga qaranka Soomaaliya maanta culimada adduunka oo dhan meel kastoo ay joogeen tacsiyo ayay u wada dirayeen saaka markaan daawanayo warkii TV-ga qaranka. Marka anaguna sidoo kale aad baan uga xunnahay runtii, kolleyba gacan ka xaq daran ayaa dishay ayaan leenahay. Taasi halkaan aan iga baxaya. Runtii TV-ga qaranka Soomaaliya waxaa runtii aanu bilownay gobolkan Minnesota December sanadkii lasoo dhaafay ayaa halkan loo soo magacaabay in maaragtay ka howlgalo. Anigoo Liibaan ah ayaa la iisoo magacaabay agaasimaha TV-ga North America ee SNTV. Waxaa runtii haatan ila shaqeeya saaxiibkay Sharafudiin oo magaca runtii aada u yaqaan oo asaga magacaas u jecel, Shire Warsame Galbeyte u taqaanin, laakiin Sharafudiinna magacaas cusubna waa la soo baxay. Jahliyadda mar walba inay taana iloobin ay xasuusnaadaan. TV-ga qaranka wuxuu runtii uu yahay TV runtii laga daawado adduunka meel walbo aada joogtid, 24 saac ayuu hawadu ku jiraya. TV-ga runtii satellite-yada laga soo galo ayaa waxa uu yahay qaaradda America, Hotbird satellite, Europe and Thaicom and Asia iyo Africa. Intaasoo meelood ayuu kasoo galaa TV-ga qaranka. In Minnesota ama aan yidhaahde America waxaa laga yaabaa dadku qaarkood inaysan haysan diishas. Diishaskaasina waxaa jira bokiso runtii meelaha lagu iibsho. Waxaad ka heli kartaa qaarkoodna isla TV-ga qaranka Soomaaliya ayaad ka heli kartaa bokisadaasi si ay idin siiyaan guryihiina adinkoo jooga ka daawan doontaan mustaqbalka. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo in cableka la yidhahdo Comcast idinku aad daawanaya xataa aan idin soo dhexgelino, maadaama satellite-ku every 20 saac 24-ka aan ku jirno. Marka TV-ga halkiis intaas waaye. Saaxiibka Shiro Galbeyte ayaa iga dambeeya. Aad baad umahadsantihiin bahda Soma TV.
Adoo mudan Liibaan, su-aal ku saabsan TV-ga, masalan xaafadda Cedar waa laga daawadaa.
Waa garta.
Waana waa saa sheegto, waa cableka. Dadku Waxay ka maarmeen, waa anisaan ka warqabo, dadku waxay ka maarmeen BBC dii iyo internetkii iyo marka waxyaabaha ma ku tala jirtaan wax barnaamijyada dhalinyarada?
Aad iyo
Waa jiraan barnaamijyo sport, laakiin barnaamij wacyigelin dhalinyarada in lagu soo daro TV.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Runtii TV-ga qaranka wuxuu, sida aad sheegtay, idaacadihii BBC da iyo VOA da waxay ahayd dhegeysi bay ahayd oo maaragtay laiska dhegeysta, laakiin kan wuxuu suurto geliyey wax allaala wixii Xamar ka socda, ciidanka qaran waxa ay sameynayaan, madaxweynaha meeshuu maraayo, howlahaasi oo dhan si live ah Soomaaliya ayaa loola socdaa.
Soomaaliya.
Taasi waa runtii wax lagu farxo ay suurto geliyeen TV-ga qaranka. Aad bay u dadaaleen dowladda iyo dowladihii ka horreeyeyba. Midda kale, anagu kan America ahaan waan ku tala jirnaa toddobaadka soo socda, walowba aanu u sheegi doono jaaliyadda Soomaaliyeed eena daawanaysa in aanu samayn doono TV-ga qaranka. Waa sida uu yidhi wasiirkii warfaafinta Cabdulaahi Ilmooge oo ka tirsanaa weliba reer Minnesota ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinka rabaa reer Minnesota waa inaad TV-gan kaalmaysaan." TV-gii fundraising ayuu samayn doonaa bishan soo socota, bishan dhexdeeda 22-deeda waxaa lagu qaban doonaa Lake View. Waxaan ugu talagalnay jaaliyadda inaan u samayno doodo, barnaamijyo runtii diiniya ah, barnaamijyo dhalinyarada, sboortiska, nooc walba inaan kaga xaqabtirno. Waayo Xamar markaan tegey sanadkii lasoo dhaafay, markii TV-ga qaranka uu soo galo, markaad fadhido muqaayadaha oo kale, dadku wixii wax cuni lahaa xitaa waxay leeyihiin: "Bal u kaadiya aan daawana TV-ga qaranka, Minnesota soo gashay." Runtii reer Minnesota aad baa loo jecel yahay markay TV-da qaranka ay ka soo galaan. Marka annaguna haddii halkan aanu joogno, waa reer Minnesotan ka tirsannahay, aniga saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte, waxaanu diyaar u nahay in ay doodo, barnaamijyo nooc walba aanu maaragtay kaga xaqabtirno bulshadeena Soomaaliyeed ee Minnesota meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo jira weliba register, xitaa wariye ayaan meesha dhignay oo runtii haddii wax ay ka dhacaan inuu barnaamijyadaasi uu soo gudbiyo, si toosa looga daawado, aysan noqon Minneapolis keligeed. Meel walba Maraykanka oo dhan wariyaal ayaan dhigi doonaa si toos looga helo howlahaasi oo dhan. Galbeyta, maxaa ku darled?
Shire Jaamac.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Sama TV, saaxiibadeyda qaaliga ahaa oo muddo soo wada shaqaynaynay. Wax badan aan barnaamijka Jimcaha live-ka aan daadihin jiray, laakiin maanta anigiyaa marti ah, marka waa ii farxad. Madaxa TV-ga saaxiibkay waa uu mahadsan yahay Liibaan. Maxamed Cali, su-aashaadii ahayd jaaliyad, barnaamijkii dhalinyarada waxaa kaaga daran horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca ganacsiga. Qaarkood maanta diyaar u lahaa inay dalkii dib ugu noqdaan, maalgelin ka suubiyaan, soo maadan garan. Marka ummadda Soomaaliyeedna jaaliyadda ugu fiican oo ay ku xisaabtamaan waa jaaliyadda Minnesota, gaar ahaan magaalada ugu weyn ee Minneapolis. Barnaamijyada hadda TV-ga qaranka aanu qorsheynay waxaa ugu horeeya horumarka jaaliyaddu ay ka gaartay dhinaca ganacsiga, maxaa qabsoomay, isboortiga, dhalinyarada, fanka, fanaaniin badan naftooda waa ay joogaan. Marka waxaasoo dhan horta waanu ku bandhigi doonaa, laakiin waxaa intaasoo dhan ka horeeya TV-gii. Wasiirka waa siduu Liibaan u sheegay, TV-ga waxa uu yidhi waxaa kicin kara oo bilaabi kara oo aasaasi kara jaaliyadda Soomaaliyeed.
Dadkiisa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, anigoo magaca TV-ga qaranka wariyaashiisa ku hadlaya iyo madaxdiisa, waxa aanu ugu talagalnay sooriye casho ah bisha February 22-keeda, marka afka Ingiriiska lagu yidhaahdo Friday night, oo uu Sabti soo geliyo, waa wiiga dambe ee fooda inagu soo haya. Jaaliyaduna in deeqdii looga bartay, weliba gabdhaha iyaga qaaliga ah, ay iyaguna maaragtay ku soo talagalaan. Habeenkaas waxaa jira fan baa jira, cashaa jirta, albaabadu dadku way u furan yihiin, securityka iyo hoolka ammaankiisu waa 100% waa la adkeeyey. Minneapolis Police Department baa jooga, security kaleetaa jooga. Marka jaaliyadda waxaan u sheegaynaa wixii su-aalaha ay qabaan ka helitaanka inay daawadaan barnaamijka TV-gana waxaa u sahlaya inayna soo wacaan aniga amba Liibaan, iyagoo helaya markaas maaragtay boxkii oo weliba qiimo jaban lagu siiyo, oo weliba si clear ah sida haddaba Sama TV aan uga muuqdo kaleeto ay u daawan karaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira goobo badan oo aan ka arkay, maalan Toronto iyo Ingiriiska iyo Sweden aan u malaynayaa. Marka ma saa qorshihiin uu yahay, ma weynaan doonaa oo ma noqonaysaa Minnesota xarunta gobollada, maalan North Dakota, South Dakota, waxaan o dhan Soomaaliya degan ilaa iyo Kansas, ma u noqonaysaa meel hooyo u noqoto TV-ga oo yani qaybtii labaad, maadaama Xamar ay tahay satellite-ki meesha ka imaanayay, booskii labaad oo u sii fidinaysay wararka iyo barnaamijyada gobollada kale?
Maxamed, TV-ga qaranka North America oo dhan xaruntiisa waxay noqon doontaa, haddii eeba yidhaahdo, Minnesota. Xarunta ugu weyn ee TV-ga qaranka North America waxay noqon doontaa Minnesota. Meelaha kale sida Canada oo kale haddeer time studio ka furan oo runtii wiilal ayaa maaragtay halkaasi ka shaqeynaya. Ayagu laftirkood waxay noqon doonaan inay maaragtay saas oo kale u samayn doonaan barnaamijyo, laakiin xarunta ugu weyn sida London oo kale ee Yurubta laga xukumo waxay u noqon doontaa Minnesota. Ayaanu jecelnahay inaanu stuudiyihii ugu weynaa halka aan ku samayno, oo weliba aanu samayn doono, haddii eeba yidhaahdo, live sacdo oo gooni ah. Live ayaa jiri doona, barnaamijyo diini oo live ah, doodo runtii intaasoo qof ay kasoo qayb gali karto, debate la samayn doono, adiga 20, 30 qof, 50 qof ay hoolka inta maaragtay studio inta u qaadaya ay soo fadhiistaan. Doodaasina ay maaragtay dood wadaag ay noqonayso, cilmi ay noqonayso, takhaatiir baa la keeni doonaa, ay maaragtay dadkuna halkan joogan ay ka faa'iidaysan doonaan, at the same timena dadka gudaha joogana ay si fiican ay uga faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro oo saaxiibkay uu sheegay in maalinta habeenkaasina ay 22ga Friday night-ka fundraisingkaas la qaban doono. Waxaa qadka soo gali doona, haddii eeba yidhaahdo, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ilmooge, isaguna isagoo u mahad celinaya jaaliyadda ayuu maaragtay si toosa qadka uga soo geli doona. Haddii isla habeenkaasina waxaanu ka dhigi doonaa live oo runtii laga daawan doono Xamar iyo meel walba TV-ga fundraisingka jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxada weyn runtii deeqsiyaasha ah ay ugu deeqayaan fundraisingkan ee TV-ga qaranka ah inuu maaragtay halkan si fiican ugu istaago.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Daawadayaal, telefishinka waxaa u ah xudun dadweynaha. Hadda maalan waxaan la hadlayaa reer Cedar. TV-ga waa aragtaan, waa dhegaysataan, waa ka dharagtaan nabadgelyo, waxbarasho, siyaasad. Adoon weydiin $5 kaar adoon gadan oon Xamar wicin ayaa ogaanaysaa baarlamaanka maanta wuxuu ku shiray, madaxweyne meeshuu tegey, wasiir hebel meeshuu maray. Marka haddii uu idin yimid oo uu dowladda idin keentay Minnesota, ha ka maqnaanina Jumcada, hana bakhiilina xoogaaga yar. Share ku dar.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxyaabihii ugu far maaragtay ka warqabidda dalka maanta Garowe, aaskii Allaha naxariistii janno siiyo marxuum Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalka iyo dibaddaba, ay aada uga murugoodeen.
Ilaahu
Geeridu xaq bay ahayd, laakiin way xanuun badnayd. Anoo weliba aada ugu faraxsan maalin Jimco ah, isagoo salaadii casar rakacadii ugu dambeysay sujuudsan, balaayo loo soo diray oo ka xaq daran ay maaragtay u sababsaday. Haddana telefishinka qaranka oo uu joogay wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka maaliyadda uu ka mid ahaa. Yacni waxaa ka mid ahayd magaalooyinka Buuhoodle isbitaalkoodii maaragtay horumarkuu gaaray, haddana isbitaalkii dhibaatada ku dhacday, haddana sida jaaliyadda maaragtay magaaladaasi kasoo jeeda ay ugu gurmadeen.
Ay u gurmat
Waxaasoo dhan waxaa soo tabiyey telefishinka qaranka, oo runtii anigu markii aan subaxdii guriga ka soo baxayo, anigoo wax walba og iyo xaaladda bamkii saakay ugu dambeeyey ku fashilmay xeebta Liido maqaayadii ku taalay, runtii oo nasiib darro ahayd, laakiin Ilaahay mahadiisa aanay cidna waxba ku noqonin.
Liido.
Marka jaaliyadda waxaan jeclahay in aad deeqdiina aad u fidisaan telefishinka qaranka, aan aniga iyo maamulaha iyo saaxiib suxufiyiinta iyada idil ahaan, oo weliba aan u baahannahay dee deeqda keliya maaha, suxufiyiin weliba dumar ah na garab istaago si aan mar u wada kicinno, oo maaragtay aniga Liibaan keliya inaan meesha maaragtay aanan maaragtay waxba ma qaban karna ayaga la'aantood, laakiin ay arki doonaan deeqdoodaas wixii aan ugu qabanay. Jaaliyadda Minnesotana ay noqon doonaan maaragtay jaaliyad aad maaragtay shacabkooda ay ugu xisaabtamaan, halkaasna kasoo dhalaalo.
Waa mahadsan tahay. Liibaan, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waa sida saaxiibkay Shire uu sheegay. Maxmed, aad baad umahadsantihin. Horta TV-ga qaranka Soomaaliya ma aha aniga Galbeed wax nagu kooban. Daawadayaasha waxaanu la socodsiinayna u sheegaynaa iyo weliba suxufiyiin fara badan ayaa ku nool gobolkan Minnesota. Suxufiyiinta oo idinkuba Sama TV, reer Sama TV idin ka mid ah, waxaanu idin leenahay TV-ga qaranka wuu idin furan yahay. Ani weriye ani oo maaragtay qof walba ha ahaado wiil, gabar oo raba ama xiiseynaya inuu maaragtay ka shaqeeyo oo barnaamij ka jeediyo, wuu u furan yahay TV-gu. Ma aha ilbaab ani Galbeed inoo xiran. Dowladda qaranka Soomaaliya, TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed ayuu afkeeda ku adeegaa. Marka waxaan codsanayaa cid allaale ciday daneynayso inay TV-ga ka hadasho ama ay warbaahin ka sameyso ama wariyaasha ay ka mid noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan, aniga ay la soo xiriiraan xafiiska. Kolleyba hadda Lake View maaragtay ayaanu base noo ah, meel saldhig ah hadeertaan Lake View oo Lake E5 ku yaala. Ayagu maaragtay taakuleen nagu siiyeen inaan barnaamijyada badanaa weekendiga halkaan oo xiran MTN-ka inaan halkaan aan ku samaysano. Marka meeshaasi oo kale ayaan joognaa. Wayna la soo xiriiri karaan. Teleefonkayga kolleyba badanaa My TV ayaad ka aragteen, waa kiile waaye, ma dhunsana. Marka nala soo xiriira walaalayaal, cidda doonaysa inay maaragtay TV-ga nagala soo qayb gasho. Idinkuna Sama TV waa idinku casumaynaa mar walba, diyaar baa idin nahay inaan maaragtay aan wada shaqeyno. TV-gana muu naga badan yahay.
Waa mahadsan tahay Liibaan. Shire, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaa waaye yani dhiigga wadaninimada waa inaa isku shubtaan. Waa calankeenii waa soo noqday, dowlad la ictiraafaan noqonay, adduunyadii baan dib ugu soo noqonay. Television waxaan xasuustaa waagaa waddankaan imid 93 BBC daan dhegeysan jirnay. Maanta waa arkaysaa live iyadoo seconds wixii meel walba ka dhacay. Marka fadhiga ka kaca, soo tabaruca dadkiina iyo dalkiiniiba. Haddaadan xataa rajo ka qabin inaad ku noqotid ama aadan awoodin inaad aadid, at least naftaada iyo maalkaaga noogu tabaruco. Waa mahadsantihiin. Cabdikariin ayaa haddana idinku wareejinaya.
Heerka jirta si kooban bal noogu faahfaahi.